Hadalkaa tidhi ee tidhi kuwaasi sulaadiin maaha, eed hunguri soo qaadee tidhi waa suldaan baastana, adigu suldaan ma tihid. Halkuu distoorka ka soo galayna qodobka waxa sheegaya the law of the land. Cumaamadii baad meel kaga dhacday oo ceeb baad samaysay. Somalilandna aan ku wanaagsanayn, suldaanna ku wanaagsanayn. Kuwaasi sulaadiin maaha ee anuunbaa suldaana miyaa? Ma tihid adiguna. Qorina maad sidan, dagaalla maad gelin, suldaan ma caytamo. Inanta ballayga ka hadlaysay, Saara Halgan miyaa la ydhaa tolow? Taana waxaan leeyahay sulaadiintana meel baad kaga dhacday, kaana waxba u sheegi maysid. Suldaan Sabayse waan ka weynahay, koofiyaddaad sidata iyo cumaamadaba meel baad kaga dhacday. Shalayna run baa sheegay, maantana been baa sheegaya, laydinka rumaysan maayo. Madaxweynahana ha caayina. Inamadaad ceebta furtayna waanu ka saaraynaa iyo hablihii iyo ururkaad soo ururisay. Intaynu waddanka ku soo noqonnay 7 maayaroo Sacad Muuse ah soo maray, kursigiisiina Xaraf hudheelka laydhaa bay ahaydoo caleemasaarkiisii looma dhammayn. Mid aan ku ammaano maca kii ugu dambeeye Sonteelko 14 sannadood soo muhay, wuxuu ku magacaabay yahoo wanaagsan uu sameeyey magalkan. Waxa ugu cayb badnaa oo la caayi jiray Muuse. Halkay ka jejebisay? Maxay yeeshay? Aduunbaa ceeboobay. Waxaan ka hadlayaa garoonka Xawaadle ee inamadiiyo hablaha la isugu keenay, halkii aanu maskaxda dadka yaryar ka dhisi lahayn eenu nidhi yay meel kale marina, halkaa kubadda ha u ciyaareen. Garoonka sida lagu sameeyeyna waxa weeye, maaha garoon ceebeed, garoon cayna maaha, garoon wax sheegna maaha. Waxa weeyaan garoon aanu u samaynay markii hore masale ciidka labada ciidood lagu tukanayay. Taa waxaan leeyahay meel baa lagaga dhacay. Ninka ka hadlayee garoonka kaalee lahaana, ninkuu doona ha ahaado, ama mid ha ku magacaabo ama 10 ha ku magacaaboneen, waxa weeye reerka uu ka hadlayeyna wuu ceebeeyey, xisbiga uu ka hadlayeyna wuu ceebeeyey. Reerku xisbi maaha, xisbina waa ka la wada leeyahay. Shalaytuu mucaarid ahaa ka maanta hayaa, kan maanta hayaana kii hore u hayeyna shalayto muxaafid buu ahaa, xisbi xaakim buu ahaa. Kii mucaaridka ahaana xisbi xaakim weeyaan. Marka xisbi laga hayana wuxuu leeyahay saddex gole iyo guddiga fulinta. Sharciga uu dhulku leeyahayna kolka hore wuxuu ku magacaaban yahay saddex xisbi qaran. Ha ku magacawno saddexda xisbi qaran, midba kol buu qabtaa siyaasadda ficilkeedu meeshuu ka baxaa, laakiin ta dhulka iyo ta calanka iyo ka distoorku midna kama baxo. Waa xisbi xaakim. Waxa weeyaan Subeer Awal waa lix reerka uu baaqaye Subeer Awal la yidhaah waa lix reer. Geedka aan maanta hoos fadhiya xididkiisu intuu yahay lama tirin karo, caleentiisana lama tirin karo. Subeer Awal waa kaa, kolka hore waa Subeerkaa, kolka xigtana waa lixdaa reer. Waxaana ugu weyn ambara suldaanka eh Celi Muuse Subeer baa ugu weyn. Taasi waa taa. Marka reer dantiisa laga hadlayana tani dan may ahayn, tu inama uu dhagax tuura iyo dil leeyahay weeye. Taana waa mamnuuc weeye. Xaggaygana ma jirto, xagga bilowaadmigana ma jirto, xagga insaankana ma jirto. Dadkuna xumbo maaha oo ma guro sida xumbada daadku wado ma guro. Dadku way jiraan, kuwii shalay jiray weeye. Xisbigana aan ku bare eh saddex goluu leeyahay xisbigu, ka dhexe iyo ka sare iyo guddiga fulinta, oo saddex hoggaamiye isku leeyihiin: ka madaxweynaha doonaya iyo ka ku xiga ee ka dambaynaya iyo ka saddexaadoo isaguna sugaya oo Siyaasadda jaranjarkeeda cunaha u taagan ama sallaankeeda soo fuulay, kaana waxba u sheegi maysid. Halkuu distoorka ka soo galayna qodobka waxa sheegaya the law of the land. Aan ku bara siduu sharciga xisbigu yahay. Saddex xisbi qaran dawladdaa leh, ama mucaarid ha ahaado ama muxaafid ha ahaadee. Hadduu leeyahayna nin suldaani kama taliyo. Lawga uu haysto ee sharciga dhulka uu doodayu madaxweynaha ka noqonaya haystaan. 131 distoorka Soomaalida ku jira ayaa u fasaxaya inuu xisbi yahay qaran. Sharcigiisu halkaasuu ka yimid, doodiisuna halkaasay ka timid oo madaxweynuu doonayaa. Lixda reeree sheegayna Celi Muuse Subeer baa ugu weyn. Geedkaasi inta caleelna uu leeyahay ma tirin kartid, mana sheegi kartid, aqoonna uma lihid. Waa hadalka suldaanku leeyahay. Hadalkaa tidhi ee tidhi kuwaasi sulaadiin maaha, eed hunguri soo qaadee tidhi waa suldaan baastana, adigu suldaan ma tihid. Cumaamadii baad meel kaga dhacday oo koofiyadda ku saaran baad meel kaga dhacday oo ceeb baad samaysay. Somalilandna aan ku wanaagsanayn, suldaanna ku wanaagsanayn, suldaanna aan ku wanaagsanayn. Kuwaasi sulaadiin maaha ee anuunbaa suldaana miyaa? Ma tihid adiguna suldaan, ma caytamo. Taana waxaan leeyahay sulaadiintana meel baad kaga dhacday, cumaamaddaad sidatana meel baad kaga dhacday, koofiyaddaad sidata iyo cumaamaddaba meel baad kaga dhacday. Layskama qaado ilaa aad gurigaaga tagto. Koofiyadda waa lagu qabsanaya. Ushaa aan maanta haysto, adoo shir ka hadlaya haddaad saddex goor sidaa dhulka ugu dhufato, dagaal baad iclaaminaysaa, kaana mari mayso. Taa waan dhaafaya, waxaan kaga gudbayaa dagaal baan galay baa tidhi. Taariikhdu been ma sheegto, laakiin taariikhda been baa laga sheegaa sidaan hore u idhi. Ma sheegto taariikhdu been. Dagaalka halkeed ku gashay? Kii xaqa ahaana maad gelin, kii dacawalayna baabuurkaaga oo meel cararaya qorina maad sidan, dagaalna maad gelin, ka kula jiray ee kuwa kula socdayna may gelin. Kaana kaasaan kaa idhi. Dagaal haddaad gashay dadka ayaa kuu og. Kaana waxba kamaad qaban, Itoobiyana waxba kamaad qaban, dadkii islaynayana waxba kamaad qaban. Dawlad baa ku soo duushay, dad shicibiina way iska celiyeen. Taana waxaan kaga baxa inanta ballayga ka hadlaysay, Saara Halgan miyaa la ydhaa tolow, ayaa hadal macquula ku hadashay intii imika aan dhegaysanayay bisha dhan, ama suldaan ha ku hadlo ama mid kale ha ku hadle. Waxay tidhi: "Cabdiraxmaanow, bari iyo galbeed waxaad ka furtay dhaam ama riigag baad ka qortay." Madaxweynahay la hadlaysay. Inantaasi hadalkeedu macquul ahaa. Ballaygana way kor fadhiday kal qoray. Waxa dawladda lagu leeyahay ama aan ku leeyahay anuuka suldaan ahaan ama aan faraya dawladii inay ii samayso dhulkaan marayo waddooyinka, iyo inay ii samayso tacliin, iyo inay dhakhtarra ii samayso, iyo dhul jidad inay ii samayso, iyo biyaha la cabo inay ii samayso. Intaasaa dadka shicibkii ama dadweynuhu ay weydiistaan. Waxa kalee soo raacaa waa wax dawladdu u kordhisay, hadday guri u dhista iyo hadday meel u hagaajiso iyo hadday wax ka haddii bedekada ka dada iyo hadday abaaro dhacay iyo wax ka daboosho ama ay wax dhacay ka daboosho. Haa, dawladii waa taa. Wax kaloon ku leeyahay ma jiro. Talada se dhulka waxbaan ku leeyahay ka suldaan ahaan. Talada dhulka waan ku leeyahay. Saddex bay daweeyaan sulaadiintu. Horena waanu sheegay, iminkana waan ku celinayaa. Dagaal way hor joogsataa, iminkaaba lagu jiraa. Gogol nabadeed buu madaxweynuhu fidiye, iminkaaba lagu jiraa. Kuwa ka waashay waxoodii ee daadiya awrkii cirka arkay ee yidhi aanu cadceedduma wax la yeelanayaa, dhulkiisii iyo halkiibuu deganaa iyo tacliintiisii waalay.
Dawladda joogta ama mucaarida ka timaado ama muxaafida, anu waan ogolahay. Wixiise igaga waajiba waan sheegayaa. Suldaan wuxuu ilaaliyaa dhaqanka iyo diinta. Suldaan wuxuu ilaaliyaa wixii xun buu hor joogsadaa. Suldaan wuxuu ilaaliyaa xuduudka cidda ku soo xadgudubta. Suldaan Sabayse waan ka weynahay. Abtigiyo Cali Mahdiyo oo ree Gadiid oo ree Maax oo ina Maxamed Tuura oo waalidkiiya, anuu dhiig baan ku shubay. Kii oo dhakhtarka Xamar dhiig loo doonayo Digfeer baan ku shubay anigu. 180 cc baa layga qaaday. Kursigiisiina Xaraf hudheelka laydhaa bay ahaydoo caleemasaarkiisii looma dhammayn. Aqoontaanu leeyahay Mawliid Cali Sabayso waxa weeyaan waa nin ehelkeeya, waana nin reerka ah, waana nin saaxiib baanu nahay, laakiin wadda xun buu maray. Waddadaana waa ninan ka naxayo. Subayra walla aqoonuma leh, waa lix reer. Celi Muuse Subayr baa ugu weyn. Kamaradaadana waan ka sheegay iyo TV-ga. Geedkaasi imise caleen u leeyahay lama tirin karo, xidid la'aanna ma baxo. Lixdaa reer waa saddex iyo saddex, saddex Sacad Muuse ah iyo laba Ciise Muuse ah iyo Baha Muuse. Celi Muuse Subayr baa ugu weyn, aqoonna uma leh. Waaya, waxaan hore u idhi ficilka siyaasaddu meeshuu ka baxa, laakiin ta dhulka iyo dadnimadu kama baxo. Dawladda jirta iyo beeshaan sheegaya iskuma xuma, kuwii doortay weeye, codna way siiyeen, waanu mahadsan yahay. Intaynu waddanka ku soo noqonnay toddoba maayaroo Sacad Muuse ah soo maray. Nin ciidagala ah ayaa mar qabtay, Jiciir. Jiciir waa isindeeray, anigaa garanaya, meel baanu habrowdaa ka nahay. Ha ahaatee ammaan iyo waxaa igama aha, laakiin waa independent engineering dhaba weeyaan. Kaasaa mar qabtay. Inta kale Sacad Muuse aan Cumar Booba ninka la yidhaha baa ugu horreeyey. Cumar Boobaa ugu horreeyey. Toddoba Sacad Muuse ah ayay ahaayeen. Mid aan ku ammaano maca kii ugu dambeeye Sonteelko, 14 sannadood soo muhay, 14 weeye. Wuxuu ku magacaabay yahoo wanaagsan uu sameeyey magalkan maan arag. Kuwii horena hadalkooda dah. Ka dawladda hoose sameeyee qabtay markii Ingiriiska lagala wareegay Sacad Muuse ahaa. 31 maayar baan lahaa 1960 ilaa imika. Imika Cabdikariim baa haya. Ninka la yidhaah buu ahaa ree Axmed ahoo la yidhaahdo, haddii baydakada leeyahay, ina Jimcaale, Axmed Jimcaale ninka la yidhaah buu ahaa. Hargeysa dhis bay u baahnay, maayaradaana dhulka dhisa, dawladda fulinteedu way soo raacdaa. Laakiin haddii aad i weydiisay waxqabadkooda, waxa ugu weyn oo maanta aan ku kalsoonaho ficilkeeda la yimid magaalada aan ku noolahay, ninka ka maayarkaa Cabdikariim Abakor, Cabdikariim Axmed Mooge, haa, kaasaa ugu madan.